Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan mar kale iyo Cumar Inshaar. Waan soo laabtay, xayaakum Allah. Imaaraadka iyo ka bixidda ururo badan oo tii aan arkaynay OPEC inay Imaaraatiyiintu isaga baxeen, warbaahintu ay ka hadlayso mas-uuliyiin badan oo Imaaraatiyiin xitaa ay si dadban u sheegi doonaan inay ka bixi doonaan ururo sida yani xitaa Jaamacadda Carabta oo kale. Ay leeyihin xitaa waxaan dib u fiirinaynaa Golaha Iskaashiga Khaliijka, kadibna waan arki doonaa waxa noo soo baxo, inaan ka baxnay, inaan kusii jirayno. Sidoo kale waxaan arkaynaa in ay macquulta macnaha xitaa ururka Islaamka inay ka baxaan. Waqti dhinaca kale, sida warbaahinta kala duwan ay qoraysa, Imaaraadku uu aad ugu sii dhawaanaya Israa'iil, shay xitaa aan ku tilmaami karno inayba yeelanayaan iskaashi micnaha difaac wadareed sida la dhaho. Isla maanta oo ah maalin Sabti ah, 2da bisha May, Iiraan ayaa gaarsiisay fariin Sacuudiga. Iiraaniintu hadda waxay isku yara dayayaan inay Sacuudiga u yara dhowaadaan oo ay isu muujiyaan micnaha Sacuudiga, iyagoo og in dal miisaan leh, ahmiyad weyn u leh dunida Muslimka, ay isku dayaan micnaha in ay bal Imaaraadka, waxaa ula jeedaa, khilaafkan hadda taagan ay ka faa'iidaystaan, kadibna ay Sacuudiga Iiraaniyiinta u dhowaadaan. Haddaba Iiraan ayaa Sacuudiga gaarsiisay maanta in lacalla haddii uu dagaalka qarxo, annaga Imaaraadka aan burburin doono. Iiraaniintu waxay leeyihiin Sacuudiga gaarsiiyan waddamo kale, lacalla dagaalka haddii uu soo noqdo, annaga Imaaraadka dhulkaan la simaynaa, ayagoo u arko Imaaraadka in uu dagaalka ka qayb qaadan doono soo socdo. Laakiin inta qodobkaas aanan gelin, yani runtii waxaan idinla wadaagi rabaa shay idin rumaysan karin, wallahi alcadiim. Lacalla Ingiriiska haddii aad ku nooshay, ninkan waa taqaanaa, ninkan waa taqaanaa, magaciisu yahay Herman Sikh Kapoor, oo ah Ingiriis laakiin asalkiisa ka soo jeeda Hindiya, Sikhna ah, oo ah Islamophobic, muslimiinta bartilmaameedsada. Haddaba ninkan wuxuu booqday Imaaraadka Carabta saacadihii lasoo dhaafay, aduu ilaa 3 maalin ayuu hadda ku sugan yahay. Imaaraadka ayuu tegey. Ila sawiro nin Hinduus ah, Hinduus aan dhihin, micnaha Siikh ah, micnaha mushrik, isla mushrikiinta uu yidhi Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, mushrikiinta micnaha jasiiradda Carabta ka saara. Yani xitaa ahlu kitaabka kale ma ahan, mushrikiinta si gaar ah, haddii uu yahay Carab sanam caabudo ama Hinduus sidoo kale wax kala caabudo. Haddaba ninkan hadda jasiiradda Carabta tegey ayuu soo qoray fariintan dad badan ay mention u sameeyeen booliska Dubai, oo aniga aan aaminsanayn lacalla haddii uu sii joogo inay qaban doonaan, inayna qabanin na waa laga yaabaa, Allahu aclam. Imaaraadka iyo sidaan ogna waddamada Khaliijka aqwaam iyo umam iyo shucuub iyo diimo kala duwan ayaa ku nool, wax mashaakilana kama jiraan. Haddaba xagjirnimadii Islamofobiga Islaamka ka dhanka ah Ingiriiska uu ku sameynaya loo ogolaa inuu Islaamka caaya loo ogolaa ayuu la imaaday Imaaraadka Carabtuu leeyahay Imaaraadka ayaan ku suganahay, kufsi ma lahan, dembi ma lahan, dil ma lahan, Soomaali iyo Bakistaanina ma joogaan, Soomaali iyo Bakistaanina ma joogaan. Iyadoo ognahay jaaliyad Soomaaliyeed muhiim inay ku nooshay Imaaraadka Carabta, umuuro siyaasadeed markii laga soo tago, weliba si karaamo leh ugu nool yihiin, caadi ugu nool yihiin. Jaaliyadaha ugu badan Bakistaanida waa jaaliyadaha ugu badan, laakiin wuxuu ku baaqayaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya Bakistaani ma joogaan. Micnaha Ingiriiska ayuu ka soo tagay, wuxuu imaaday jasiiradda Carabta, dhul Muslim, kadibna muslimiinta ayuu caayayaa. Jaaliyadda Imaaraadka, jaaliyadda Soomaalida Imaaraadka micnaha waa jaaliyadaha ugu qadiimsan, ganacsi ayayna leeyihiin inta badan. Imaaraadka Soomaalida ganacsi badan ay ku leeyihiin. Marka haddii lacalla weli uu joogo Imaaraadka aad ku nooshahay, ninkan wuxuu u baahan yahay micnaha in mention aad booliska bal xitaa inaad niyaaba alcaama la dhaho, aad balaaq rasmi a gudbiso, sababta waxyaabahan oo kale Khaliijka waa ka mamnuuc. Ayagu micnaha umuuraha siyaasadda kale markii laga soo tago, way og yihiin micnaha xaaladda noocan oo kale ah in amniga gudaha ay lid ku tahay. Yani jasiiradda Carabta ayuu imaaday, wuu ku baaqayaa micnaha cay iyo bahdil ummad Muslim ah. Micnaha waa qayb ka dhan xaaladda ummadda Soomaaliyeed. Mawduuca ugu dambeeyay arkayseen Trump iyo Nacladda Katholiga kale ee shucuubta Africa aan arkayni kula wadaagay midaas. Micnaha waa qayb. Wallahi waxaan aaminsana yani adaad waxyaabahan kale markaad aragto ninkan micnaha noolaha noocaan oo kale ah, ummadda Soomaalida caaya iyo Trump, Katholigaas, Ugandhayska, commentiyadii aan haddaad gasho Trump micnaha aad arkayso. Waa qayb ka mid a insha Allah. Yani darsi ayaan ka qaadanaynaa. Cadowganaga iyo saaxiibkanagana hadda waan kala naqaanaa. Qof Soomaali in berri laguma siri doono, yani wax Soomaali maslaxadu ayay wadaan. Qof Soomaali lagu siri doono ma lahan. Qof kasta hadduu u arka keli waxa kugu filan inaad gasho muuqaal walba oo ku saabsan shay micnaha Islaamka lid ku ah, Soomaalida lid ku ah, kadibna arag commentiyada ay Ugandhayska bixinayaan iyo shucuubtaas kale Katholiga. Keli intaasumaa kugu filan, wax kale uma baahnid. Marka lacalla ani hadda booliska Dubai Twitterka oo kale mention ayaan u sameeyey. Yani shaygan ninkan micnaha wuxuu qalalaaso gelinayaa ugu yaraan sida dhahan alamn almujtamaci, micnaha dadka meesha ku nool. Markaa ka laba labin lacalla haddii uu weli joogo, lacalla haddii uu weli joogo, yani Allahu aclam, yani sababtoo ah way ogaayeen xataa Tommy Robinsonka Ingiriiska Imaaraadka uu tegey. Micnaha sida inay noqotay oo kale qiblo ay islaamophobiga ay u xajiyaan. Markii hadda adig maanta aad maqasho cid leh xag jirka iyo tatarufka iyo mayal adeegnimada ayaan la dagaalamaynaa, waxaad ogaataa inay been tahay. Qof kastoo sidaas leh waxaad ogaataa xag jir iyo mutatarif ka daran inuu taageerayo. Yani hadda ninkan wuxuu ku baaqaa Ingiriiska markuu joogo muslimiinta in la tarxiilo, in la baabi'iyo, in la gumaado. Micnaha ani ma arag qof muslima noocu ahaadaba oo weli aaminsan xitaa shucuubtooda in la laayo ku baaqayo, weligay ma arag. Xaruntiisa ayuu ku qoray si sharaf leh ayaan u lehay kulaha we not sell wax saasoo kale ah, maxay ahayde, the halal food Ingiriiska. Micnaha xag jirnimo haddii la qeexaya waa kana ku hor yaallo, nacayb, karaahiyo, kala qayb, waxaasoo dhan. Laakiin waa xag jirka la jecel la soo dhaweynayo, xitaa haddii uu yahay Hinduus, haddii uu yahay Siikh. Iyadoo aan ognahay Siikha, yani hadda ninkan Hinduus ma aan, micnaha Siikha, Siikyada dego Bunjaab, Bunjaabta Bakistan, Lahore caasimadda u tahay, Bunjaabta Hindiya. Inkastoo Bunjaabta Hindiya micnaha Bunjaabiyiintaas ay inta badan ay yihiin Siikha, mashaakil badanna kalama dhexeeya muslimiinta. Micnaha fikirka sahayooniga ah sidaan dhahnoo kale waa diin caalami ah. Isagoo Carab ah islaamnimo sheeganayu sahayooni noqon karaa, sida Lu'ay Shariif, hebel, waxaan oo dhan. Isagoo Siikh ah ayuu sheegan karaa, ayuu noqon karaa sahyooni sida hadda uu yahay. Siikhana intooda badan isla mashaakilka muslimiinta ay wajahayeen ayay wajahaan. Micnaha Allahu aclam, siikhiyada waxaa la dhahaa sidii inay ahayd oo kale in alcilmu cinda Allah, diin tawxiidi ah markii hore inay ahayd ama nebi loo soo diray markii hore kasoo farcameen, micnaha ku abtirsada, waxaa loo jeedaa asalka ay ku hayso diin tawxiidi ah. Qaabkay u tukadaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan waa mid cajiib ah. Dumarkoodana way asturan yihiin. Yani xataa maalin dhacdo ka dhacday Ingiriiska, waa kii mid Ingiriis caddaan ah oo kuwa yani hadda aan ka hadlayno oo kale midigta saliibiga la dhaho uu kufsaday gabar Siikhaas ah, xijaaban, micnaha asuran. Markaad aragto waxaad isleedahay waa qof dumar ah, micnaha qof dumar wuu u malaynayay soo oga argoosta muslimiinta oo kufsaday. Mushkiladda micnaha waa Hinduuska Hindi. Hadda anaga markaan ka hadlay weligaa ha isku qaldin Hinduuska Narendra Modi, Bharatiya Janata, kuwaas ayaa ah kuwa ugu daran. Halka Siikha qofkanoo kale waa laga helaa, laakiin intooda badan micnaha ma aan wax mashaakil weyna kale, bal xitaa Hindiya naftirkooda Siikha iyo muslimiinta wax mashaakil badan kalama dhexeeya. Lahore Bakistan Siikh waxaa ku nool Bakistaani ah, micnaha Bunjaabiyiin ah. Weliga micnaha kuwa cumaamadda sidaan u xirto iyo ha isku qasin Hinduuska iyo weliba ha isku qasin Buudiyiinta. Yani Buudiyiinta fiiri, waxaa jira Buudiyiin, Buddhism, yani waxaa jira kan yani Siikh, waxaa jira Hinduus, dhammaantoodna shaqo iskuma lahan. Waxaan ugu wasaqsan micnaha ka fekerka iyo ka dhinac walba la dhihi kara, yani cadaawadda ay u hayaan.
Bal xitaa muslimiinta keliya ma ahan, diimaha kale, Hinduuska, bal Hindiya isla mashaakilka ay wajahayaan muslimiinta ayay kiristankana wajahaan, waxayna oga imaadaan Hinduuska. Ma ahan xitaa Siikh ama Buudiyiinta kale, Botan iyo yani Shiinaha, Jabanayska, Kuuriyan, macnaa intooda badan waa Buddhism, ma ahan Hinduus, ma ahan Siikhna, ma ahan, waa un diimo sidaas. Marka qof ayaa imaaday, ninkan jasiiradda Carabta ayuu tegey, ummad muslima oo intaas sana meesha ku noolayd, jaaliyadaha ugu fiican, yani si guud ahaaneed Soomaalida Khaliijka waa jaaliyadaha ugu fiican, wax mashaakil inaan cid ay u qabaan ma laha, lagamana sheegto, waana dad shaqaysto. Annaga tiradanada waan yarnahay, tira aan ma badnin Soomaalida. Dhammaanteen muslimiin ayaan nahay, xalaal iyo xaaraan ayaan kala naqaanaa. Maxay ahayd, waddad inta badan shaqaysto, saqarjaanimo ma naqaano, meel lagu khamreeye ma aadno, fuxushay wax kale ma naqaano. Marka yani waa jaaliyadaha ugu fiican waddan walba oo Khaliij dunya dada kusoo dhacaya, waana Soomaalida. Waa la ixtiraam, ixtiraam ayay leeyihiin waddamada Khaliijka, ummad muslim karaamadeeda qof kastoo khaliiji wuu ogyahay. Wallahi alcadiim, haddaad hadda imaado, dad Soomaali waxaa jira ku micnaha niyadda oga jira, ma aqaan meela ka imaada, waa shay ugub ku ah micnaha bulshadeenna, nacayb carabnimo, xitaa luqadda carabiga aan la maqashiin karin, bal xitaa marxalad waxay gaari doonaan, wallahi alcadiim, qur'aanka ayna maqli karin, ayagoo niyad ahaan aaminsan micnaha in yani sidii micnaha mathalan in Carabta Soomaalida ilkale ku fiirinayo kale. Carabta horta marka koobaad muuqaal ahaan ma caddo, kaama caddo, wax farqigooda idin dhexeeya, dhaqanka waa isla dhaqankii. Micnaha qof ani waxaan jeclaa qof kastoo u malaynaya micnaha carab waa sidaan carab ama inay, wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu imaado waddamada Khaliijka, bil joog, kadibna fiir guryahooda booqo, wax farqi ahoo kuu dhexeeya adinkay ma lahan. Laa carabtu ma caddo, khaliijiinta weli markaan ka hadlayno midabkooda waa maariin, maxay ahayde, ma dheerdheero, ma sidaan ma ahan. Yani marka dad waxaa jira u malaynayo micnaha in addoon micnaha ku fiirin doonaan. Waa micnaha dadka adood aragta nacab, micnaha waa qof cuqdad isaga dareemaya aan isku kalsoonayn. Dad walaalaha muslimiin caadi ah, wax farqiba xitaa aadan yani. Teeda kale aslan waxaa meesha ka baxay waxa la yidhaahdo micnaha kana Soomaaliya kana carab ayaa meesha ka baxaysa. Dhammaantiin muslimiin ay tahay, halkii masjidka aad ku wada tukanaysaan. Waa maxay micnaha waxa nacaybka keenaya aslan? Dadkaas micnaha meelay ka imaadeen, yaa imaa inay hogaamiye kooxo shisheeye caabudo ku agnool yihiin, ama in ma aqaano, allahu aclam meelay ka imaadeen. Laakiin Carabta haddaad imaado ma cid ku daree, bal xitaa aad laguma dareemay aslan waddankaad ka soo jeedo. Ay qof Soomaaliya marka la arka carabi baa lagula hadlaa. Marka wax la xisaabinayna carab kugu xisaab, micnaha maba ahanba aslan kana Soomaaliya kana carabi wax la dhaha ma jirto. Waa isla dhaqankii, waa isla diintii, waa isla madhabkii. Marka yani talo ma aqanan micnaha meesha ka imaada dadka waxyaabahaas aaminsan, yani xagee ka imaaday aslan? Micnaha farqi maba jiraba, wax farqi ma dareemaysid. Guriga kaa soo horjeeda deriska haddaad albaabka uga garaacdo, dhada majliskan fadhiisan rabaa, waa iska sheekaysanayna kaale, caadi. Qof ghariib ah, qof sidaan ima tihid. Waa adoo yani magaalo walba Soomaaliya niyaddaada kusoo dhacaysa joogoo kale. Dad waxaa jira kelmad carabi aanan maqli karin, kelmad bal qur'aanka laga yaaba inay nacaan, sababta waa carabi. Maxaa carabta waa necbaani, maxaa ma aqaan, sidaas unbaa niyadda iiga jirto. Teeda kale ani wax badan ayaan kula wadaagay. Ani hadda shucu ummadaha micnaha aan ka hadlayna annaga kaalinta ka ah mixnada ummaddanada ay wajahayso, ani macquul ma micnaha inaan kula dhammaantood waa necbahay, yani micnaha karaahiye ummadan macquul maaha, aslan qof doqon ayaad noqonaysaa. Walaa yajrimannakum, yani fiiri cadowgaad ayaa la yidhi, maxaad u malaynaysaa walaalaha muslimiin ah? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu mar walba. Laakiin adigoo masjidka tukanay, allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kelmad carabi aan lagu maqashin karin fi e yani. Teeda kale carabiga, luqadda carabiga markaan ka hadlayno, luqadda carabiga ma ahan luqad carab ay leedahay. Yani hadda muslimiinta galbeedka Africa haddii aad tagta Ghana, Burkina, maxay ahayd, Gambia, Senegal, Intooda badan af Carabiga way ku hadlaan, af Carabiga fusxada ayay ku hadlaan. Sababtu maxay tahay? Waa shay diintanadan baranayna. Waxyaabaha wejigabaxa sameeya micnaha Soomaalida intooda badan markay imaadaan wadamada Khaliijka, weliba gaar ahaan kuwa af Carabiga necab, af Carabi kuma hadli karaan. Asaga Hindi, ayaga Hindida micnaha isku si anayaji sawa sawa ay uga hadlayaan, micnaha Carabi ma yaqaanaan. Baynamaa nin ka imaaday Senegal ama Gambia af Carabi uu ku hadli karo, sababto asaga wuxuu rumaysan yahay luuqadan micnaha waa luuqadda Islaamka, Qur'aanka waa luuqadii rasuulka uu yidhi: "Tacallamu alcarabiyata wacallimuuha annaas." Af Carabiga barta, dadkana bara. Rasuul, yani rasuulka ayaa ku amray aslan. Yani luuqadan haddii aad necabtay ama aadan baranaynin, hadalka rasuulka ayaad khilaaftay. Qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Micnaha ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayno? Macquul maaha qof inaad jeceshahay isla waqtigaasna dhahdo in luuqadiisa waa necbahay. Macquul ma ahan. Yani macquul maaha inaad dhahdo rasuulka ayaan jeclahay, isla waqtigaasna kelmad Carabi lama maqashiin karo. Sida hadda ciyaalka ciyaaraha daawadoo kale, jacaylka ay jecel yihiin darteed Messi iyo hebel ayay Isbaanish u bartaan, mushasgaradeeda ay ku bilaabaan. Qofka uu jecel yahay luuqadiisa wuu qadariyaa. Wallahi alcadiim inayna macquul ahayn inaad dhahdo rasuulka ayaan jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, isla waqtigaasna afka uu ku hadli jiray waa necbahay, uuna amray in la barto. Marka intaas markaan kasoo tagno, ninkan wallahi alcadiim ummaddanada maanta, ummadda Soomaaliya, takaalabat calayna alkilaab, kullu kilaabi ahli alard takaalabat calaa ummatina, yuushaku an tatadaaca calaykum alumam. Ey walboo niyadada kusoo dhacay Soomaaliya ayuu caayaya, khamrayste Katholig Ugandhaysa, sida cunuga xunka oo taqaanaan malcuunka lacnatullahi caleyh, kan Trump. Macnaa sida in anaga ciidda aan ka soo baxan, sida macnaa in aanan jirinba aslan, inaanba ummad nool aanan ahayn. Wallahi laakin sayaclamuun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Galbeedka markuu isku mashquulo, annaga shucuubtan weligan annaga ka adkayn. Wallahi alcadiim Kambaala ee Bujumbura waad furan doontaan ayuha annaas Soomaaliya. Galbeedka hadduu idinku mashquulo, weligood Itoobiyaanka intaasoo mar idinka badan ayagaa dhinaca kale micnaha mar walba dalban jiray in Burtuqiisi ummado kale usoo gargaaraan. Waa maalmo adduunkan. Bariga Afrika wuxuu ballan la leeyahay imberatoriyadda Soomaaliyeed. Haddaba Imaaraadka Carabta yani runtii waxaa u muuqata in uu dhinacaanan wanaagsanayn ka siyaasadaan u jeesanayo, dhinacaanan wanaagsanayn inuu u jeesanayo. Markuu OPEC iskaga baxayay keliya maxay adun farriin ku socota Sacuudiga, sababta saameyn dhaqaale ayuu ku yeelanaya Sacuudiga arrinkaas, oo xitaa laga yaaba sida la dhaha tusbax ee kale waddamo kale inay ku daydaan. Inkastoo kan madaxweynaha Algeria oo ka mid ah OPEC Tabuun uu caayayo ina Imaaraad kale waxyaaba ku tilmaamayay. Markii laga soo tago OPEC, Imaaraatiyiinta waxay leeyihin annaga waxaan ka fikiraynaa inaan ka baxno ururo kala duwan, inaan ka baxno. Micnaha waxay ku leeyihin waxaan tajmiid ku samaynan. Tajmiid halkan waxaa ula jeeda micnaha waxaan laalaynaa ama aan fariisinaynaa oon ka dhigaynaa shay howlgab ah oo aanan xafiiskanaga aan xirayno ururka Jaamacadda Carabta, oo Imaaraatiyiintu ay ka xanaaqsan yihiin ugu yaraan sida ay leeyihiin annaga dagaalka micnaha Iiraan iyo duqeynteeda Jaamacadda Carabta wax mowqifa ma ayna qaadanin, wax mowqifa ma ayna qaadanin ay leeyihiin Imaaraadka. Iyo xitaa Imaaraadka maalin 3 bilyan oo dollar ayuu kala baxay bangiga dhexe ee Bakistan uu siiyey, iyagoo arka micnaha Bakistan yani wadahadalkaas dhexdhexaadintaas ay dhexdhexaadinayaan ama qabashada wadahadal Maraykanka iyo Iiraan, in ay isleeyihiin Iiraan ay u janjeeraan, kadibna Bakistaanida bal xitaa ana waxaa arkay xir ka hor saxafi iyo Imaaraati mashhuur macruuf ah oo Bakistan caayayay. Malaayiin Bakistaani ayaa ku nool Imaaraadka Carabta. Yani Hinduuska ninkan hadda micnaha Siikha ah in loo adeegsaday ayaa ka warrama, Bakistaanida cay in loo adeegsaday ayaa ka warrama.
Ama golaha Khaliijka waxay leeyihiin micnaha waan fiirinaynaa bal siday wax noqdaan. Dhinaca kale, wakhti ay Imaaraadku usii dhowaanaya Israa'iil iskaashi difaac ahaan, yacni waana isla middan maanta Iiraan ay gaarsiisay Sacuudiga, ay leedahay annaga Imaaraadkan kuis istaagayna lacala haddii uu dagaal kala qarxo. Sida hadda meeshan websitekan macruufka weliba Washington asagoo kasoo xiganayo Wall Street Journal, weli Iiraan waxay ku goodinaysaa inay Imaaraadka burburin doonto, ku istaagi doonto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka wadamada Khaliijka u dhexeeya, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Warbixinno cusub ayaa sheegayo in Iiraan ay Sacuudiga gaarsiisay iyo Saldanadda Cumaan in ay Imaaraadka weerari doonto lacal hadduu dagaalka soo laabto si ka xun micnaha sidii hore. Micnaha waxay leeyihin Iiraaniyiintu lacala dagaal dambe haddii uu soo laabto annaga Imaaraadka waan burburinaynaa. Warkan weliba wuxuu ahaa Khamiisida aan soo dhaafnay in Iiraan ay gaarsiisay Sacuudiga iyo Saldanadda Cumaan inay qorsheynayso si xad dhaafa Imaaraadka in uu bartilmaamaysan doonto, iyadoo ka jawaabayso dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Isku day Iiraaniyiintu micnaha inay ka faa'iidaysanayaan khilaafka Khaliijka, micnaha Imaaraadka Sacuudiga u dhexeeya, iyagoo isu dhoweynaya. Sidoo kale hadda fiiri meesha markaa kaas laga soo tago, isla hadda qodobka aan ku lahaa, Imaaraadka ayaa ka xanaaqsan, u xanaaqsan Bakistan, sababtuna isu dhawaashaha Imaaraadka, waxaa la jeeda Bakistan iyo Sacuudiga, iyo kaalinta Imaaraadka, kaalinta, cafwan, waxaan ula jeedaa waanwaanta micnaha waa arkaynati wadahadaladii Bakistan ay ku qabanaysay Islamabad. Imaaraadka midaas ayuu ka xanaaqsan yahay, waana midaan arkayno in uu 3 milyan Imaaraadku kala soo baxay bangiga dhexe Bakistan, wadiica taale, micnaha wadiica lacagtan bangiga, micnaha lacagta dhaqaalaha Bakistan yani. Waana midda Allahu aclam uu samayn doona Sisi, sababtoo Sisi hadda wadamada Khaliijka waxay arkeen keliya micnaha inuu yahay god madow oo wax laqo, micnaha black hole, thuqub aswad keliya. إننا عايزين. Hadda kale waxaa jira video aad u faafay dhowr sano kahor, Sisi uu isagoo si sira looga soo duubay uu leeyahay wadamada Khaliijka uu ka hadlaya, uu leeyahay دول الفلوس عندهم زي الرز, macnaha lacagta agtooda waa sidii loor beriis oo kale, macnaha lacagta wuxuu iska dhoobanta, sidaas u arkaa. Marka adiga ka insaan Soomaali ah waan aragnaa takaalabat calayna alumam wa takaalabuu calayna, nooc walba oo niyadaada kusoo dhacay cadow ummaddanadu caayaya maanta fi kulli asqaaci alard. Weligaa hu qof xor ah, weligaa hu qof karaama leh. Adduunkan waa maalmo. Weligaa ha ku noolaanin ummad kaloo bini aadam ah inaad gacanta u horsanayso. Ahu qof xor ah. Wallahu macana. Xalaqadan intaan ku eg tahay. Asalaamu calaykum.